Xogayaha, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda beeraha, iyo dhammaanba dadka mas-uuliyiinta kale ee joogta. Marka hore waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waxa weeye, marka horeyse horta Ilaahay baa mahadle isugu keenay halkan inagoo nabada, noona suuro geliyey inaan soo gaadhno gobolkii Hawd. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Marka xigana waxaan idinka mahad celinaynaa sidii fiicnaydeed noogu soo dhaweyseen gobolka. Guddoomiye, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan soo gaadhno gobolka maanta. Runtiina dee waxay ka mid tahay hawl maalmeedkayaga, sidaa uu sheegay Yuusuf sheegay, beryahan baanu ku guda jirnay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan ku faraxsannahay inaan soo gaadhno gobolka. Horta aniga waa markii koowaad aan imaado gobolka Hawd, marka farxad gaar ay ii tahay inaan dee gobolka oo aan dhegtun ka maqlayay iyo Balligubadle maqlayay inaan soo aan imaado maanta, farxad bay ii tahay gaar. Dee sawir kalena way siinaysayo intii aan imika soo socday ee dhulkaan soo marayay dee ee dhulbeereedka ah, dee macno weyn bay noo samaynaysaa markaan safarkayaga eegno. Marka idinkana waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhaweyntii iyo maxaan ku idhaha ducadii sheekhu inoo duceeyena Ilaahay inoo aqbalo. Duca dhan walba taabanaysa bay ahayd oo dee aynu u baahan nahay. Marka isagana Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Intiinii hadashayna dee waxa weeyaan warbixintaadna siiseen iyo isuduwaha iyo xogayaha iyo egasmaer soo mahayn waa aadna siiseen bana waxa weeyaan runtii dee macno weyn bay noo samaynaysaa. Run horta safarkaygani haddaan wax yaroo kooban, warbixin yar kooban idinka siiyo, sidaa la sheegay wuxuu ahaa safar aanu gobollada ku maraynay oo aanu isnidhi malaha xilligan waa xilliga ugu habbooneed ee la ogaan karo xaaladaha gobollada, gaar ahaan dhinaca beeraha. Marka ujeedooyinkiisa ugu waaweyn waxaa ka mid ahayd inaan ogaano xaaladda guud ee gobolka iyo gaar ahaan xaaladda beeraha gobolka kolba aan marayno. Waxaa kaloo ka mid ahayd dee markaan gobol kasta galnay inaan maamulka gobolka aanu la xidhiidhno aanu ku horeyno. Sidoo kale inaan u kuur gallo bal waxa xilligan jira ama xaaladda xilligan la marayo, inkastoon ognahay xilli jiilaal lagu jiro oo xilli roobaadkiina soo dhow yahay ama xilligii beeraha loo diyaar garoobayna uu soo dhow yahay. Dee bal gobol kastaa isku wada mid maaha dhulkii, maxaa capacity ay leeyihiin ama awoodda ay uleeyihiin inay wax qabsadaan dhinacii beeraha, waxay qaban karaan, waxa ka maqan, inaan iyadana wax ka ogaano. Ta kale noogu jirtay qorshaha waxaa ka mid ahayd sanad cusub baynu gallay, inaynu xaaladda kolkaan ogaano kadib maxaan qaban karnaa wasaarad ahaan, maxaanu dadkii beeraleyda ahayd iyo gobollada aan marayno maxaan la qaban karnaa. Dee gobol kastaa xaalad gaar uu leeyahay, gobol kastaa wuxuu leeyahay heer buu ka marayaa xagga beeraha iyo wax soo saarka. Marka gobol kastaa awooddiisu meel bay gaadhsiisan tahay. Marka inaan iyadana wax ka ogaano waa iyaduna qodob ka mida bay ahayd qodobada iyada aanu safarkaygu daaranaa. Sidoo kale inaanu wasaaraddu xarumaha ay ku leedahay gobollada iyo shaqaalaha jooga aan wax ka ogaano. Inta badan shaqaala waxaad arkaysaa dee in badan joogay gobollada oo haddana aan weli ama ku jirin qorshaha dowladda soo gelin, ama muddo dheer maxaan ku dhaha temporary ahaayo oon wax guna a qaadan. Tirada gobollada inta joogta macnaha waxa weeye inaan wax ka ogaano iyadana qodob ka mida bay ahayd qodobada oo aan la kulano shaqaalaha. Marka siduu dee warbixintii uuna siiyey xagga shaqaalaha iyo wasaaradda xaaladeedii, wixii u qabsoomay sanadkii hore iyo waxa qorshaha ugu jira. Marka guud ahaan markaan inahaas si aan u kuurgallo aan wax ka ogaano, dee inaan wasaar ahaan isku noqono oo dadkii waxaan la qaban karayno aan isweydiino. Waad ogtihiinoo awooddeena dhaqaale waddan ictiraaf ma haysano, xaalado waddanku soo maray.
Welina waxaynu ku jirnaa xaalado kale. Marka waxa weeyaan dhaqaaluhuna waad ogtihiin oo dee waa iska uu kooban yahay. Marka wax badan horta laga fili maayo dee wasaarad ahaan iyo marka la eego miisaaniyadda sanadkana, dee waxbaa isbedelay oo kolley rajada Ilaahay ma dhamaata, laakiin dee dhaqaaliheenii hoos buu u dhacay. Sidaa daraaddeed yacni filitaanka ama waxa bulshadu ka filayso wasaaraddu kolley ma weyna. Dadkana baahi badan baa jirta oo xaalado kala duwan bay dadku ku jiraan, waxyaalo badan wax lagala qabtay u baahan yihiin, laakiin haddana wixii laga badin waayo in la qabto markaan xogta helo iyo ujeedadeedu tahay. Haddaan usoo noqdo baahiyihii aad ka dhawaajiseen, runtii dee labaan u kala qaadayaa. Qaarna waxay u baahan yihiin in qorshe iyo dhaqaale loo raadiyo, qaarna waxa weeyaan waa wax laga qaban karo oo wasaarad ahaan wax ka qaban karno. Xagga tababarada iyo la dagaalanka cudurrada iyo cayayaanada, dee wasaaradda khubro badan baa joogta. Tababarka waa laga caawin karaa gobolka oo beeraleyda waa waxbaa lala qaban karaa. Tababarada waan usoo dirayna haddii lahay tiimamkii, weliba gaar ahaan kuwa dhinaca cudurrada iyo cayayaanada. Waxaan samayn doonaa insha Allahu taala inaan usoo qorsheyno tiim aan usoo dirno hawshaasi wax ka qabto oo tababarada bixiya, gaar ahaan weliba iskaashatooyinka. Waxaanan halkaa iskaashatooyinka ku dari lahaa, kolley way jiraan iskaashatooyinka, hadda waan u fududaynay si ay u helaan shahaadooyinkii, waan u fududaynay si ay u samaysmaan ururo beeraley ahoo isku tiirsan. Hadday isku ururaan waxa weeyaan wax badan baa u qabsoomaya oo ama hay'adaha waddanka ka shaqaynaya bay wax kaga heli karaan, ama waxay yeelan karaan nidaam, ama iyagaaba iscaawin karo, nidaam samaysan kara. Waxaanu soo aragnay qaar iyagu sanduuqya samaystay, isku tashaday, dhalinyartoodii waxbaratay u yeedhay oo ay maxaan ku dhahdaa ay ka howlgaleen. Marka waxay ururku mar walba faa'iidu leeyahay. Wasaaradduna diyaar waxay u tahay inay garab joogsato. Waraaqihii iyo shahaadihii waan u fududayno, way heli karaan, sida ugu fudud bay heli karaan. Waxaan ku dari lahaa un inay sameeyaan dallad guud oo iskugu yimaadaan wixii gobolka. Hadday degmooyinka masalan degmooyinka kala duwan ay ka jiraan iskaashatooyin, inay dallad samaystaan sida meelo badan oo gobol waddanka ka mid ah loo sameeyey. Taasina wax badan bay soo dhaweynaysaa oo qaab dhismeedkoodii iyo shuruucda ay isticmaalayaan iyo habka ay ula xidhiidhayaan dowladda iyo hay'adahaba wax weyn bay ka taraysaa. Marka taana intaasaan odhan lahaa in dadka lagu dhiirigeliyo inay samaystaan ambareelooyin oo isu tagaan, ururo isu taga ay noqdaan. Wasaarad ahaanna waan soo dhaweynaynaa anagu, oo dee kuwa hore oon xafladooda ka qayb galnay oo wixii aan la qaban karaynay la qabanay baa jira. Sidaas saas oo kale iyagana diyaar baan u nahay inaan dee mar labaad iyo mar saddexaadba kusoo noqono gobolka oonu wax la qabano. Waxyaalaha aan dee imika wax laga qaban karin ama aan muuqanin waxaa ka jira biyaad sheegteen, oo biyaha waxa weeyaan dee in mashaariic loo raadiye noqonaysaa oo hay'adahan wada shaqaynta wasaaradda lale aan ka codsana in carra guur la dagaalanka maxaan ku dhahdaa carradan iyo biyahan soconaya dhulka jaraya, ama waxa loo yidhaahdo la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa soil and water conservation, in laga howlgalo. Horta intaan imika soo soconnay waxaan arkaynay carro fiican buu dhulku leeyahay. Waxaad tilmaantay Shiina wuxuu tilmaamay tii barigana maaha bui, tii galbeed kale madoweydna maaha, tii casayde barigana maaha. Waa run oo carrooyinka ugu fiican wax laga beeri karo. Ninka Ibrahim waxaa la idhahaa, Ibrahim Cumar baa la idhahaa, waa khubrada wasaaradda, muddo badanna soo joogay, weliba gaar ahaan dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha, mashaariicda aada uga shaqeeyey. Markaan soo soconay wuxuu iiga sheekeynayey iyagoo safar ku jira ciid intay qaadeen ay biyo ku shubeen oy ka tageen ay kusoo noqdeen biyo weli ku jooga, haddana meel kale u shaqo tageen ay kusoo noqdeen weli biyo ku jooga, haddana mar kale ay dhaafeen. Markay ilaa afar jeer kolba dhinac u dhaafeen biyihii, ayuu nin ajaanib oo la socday markii dambe wuxuu yihi bahashi buu ku laaqay, qori buu ku laaqay. Markaasuu dhulkan yaale, markaasaa la yidhi dadweynaha leh, dee dhulkanaad haysataane sideed u qatantiin, sideed yani wax soo saarkiinu zero u yahay? Macnaha waxaan uga jeedaa carrada aynu haysano iyo cimilada aynu haysano iyo weliba roobka aynu helno sanadka, intuba waxay soo dhaweynayaan in wax soo saarka la kordhiyo, in qofku wax la soo bixi karo. Laakiin waxaad moodaa innaga dadkeeni inay aada u gaabinayaan, inay aada iyo aada u gaabinayaan Oo ay weliba beryahan dambe dhaqan baa inagu soo kordhay in cid kale ina quudiso umaan sugaynaa. Marka inaynu taa ka baxno. Marka waxaan gobolka waxaan arkayaa fursado badan baa yaala, carradii oo fiican baa taalla, cimilo fiican baa taal, cir fiican baynu helnaa oo sanadkii waxaynu helnaa ugu yaraan 500 oo milimitir marka sanadkoo dhan la isku celiyo. Wadamo 100 milimitir hela sanadkoo dhan ayaa dhulkoogii qani ka dhigay. Markaa meesha laynaga haystanayo ma garanaya anu weli. Dadkeennii baad moodaa inaanay dhulka lahayn ay marti ku yihiin. Halkanna waxay dheer tahay gobollada kale oo gobollo badan ay dheer tahay. Dee waa beeraley xoolo dhaqato. Beerihii iyo xoolihii waxaad imika sheegteen digaag baad sheegteen inuu ku dhaqmayo. Digaaga meelaha qaarkood laguma dhaqi karaba, waa very sensitive. Oo haddii beri baan waxaan tagnay anagu qolaha hay'adan shaqaynay baa meel dhowr kun oo xaba ku xiraysan tahay. Markaasaa la yidhi marka halkaa joogna la yidhi ma soo geli kartaan halkaa ma soo dhaafi kartaan. Waayo waxa weeye haddaad gashaan waxaa laga yaabaa aroorta inay dhowr boqol oo xaba dhintaan. Waxa weeyaan waxaa laga ilaaliyey cudurrada iyo qofkani inuu wixii la socdo germs la socdo inuu la galo. Haddii kale waxaa lagu marinayaa meel aad sii dhex gasho, lugahaaga la gasho ood isku sterile iskaga dhigto. Innaga uma baahnayn, cimiladii baa ina caawinaysa. Qaar way noo diideen ba inaan u galno. Waxaa gabadh dibadda ka timid oo in badan bare beertay baa waxay na tustay meelihii guryaha u dhistay muddo dhan unbaa waxay tihi weliba niman expert ay soo kaxaysato iyo Suudaan iyo ka keentay. Markaas waxay tihi maalin walba bahalkoo dhimanayo baan arkaa. Si kasta markaan yeelay waxaan ogaanay markii dambe shimbir baa ka soo gasha meesha gidaarka dhexdooda, meelo yaroo ay ugu talagaleen hawadu inay uga soo gasho iyay ka soo gashaa. Markaasay biyaha la cabtaa, dabeedna cudurkay sidee baa digaaggii gaadha. Aroor walba dhowr boqol oo dhimanaya, aroor walba dhowr boqol oo dhimanaya, ilaa markii dambe ay shaba ku wada xidheen oo shimbirtii ka xidheen, markaasay badbaadeen. Marka waxaan uga jeedaa waxaynu haysanaa fursado badan baynu haysanaa, cimilo aynu wax walba ku beeran karno ayaanu haysanaa. Waxaa laga yaabaa digaaga imika aad sheegteen inaanay dhibaato badaniba ka jirin, uu maalin walba dhalo oo beedkiisa la qaado oo hilibkiisa la cuno oo waxyaalo badan. Marka systemka aynu u nool nahayna inay wax ka bedelnaan loo baahan yahay, hadday xagga xoolaha tahay iyo hadday xagga beeraha tahayba. Marka anagu ka wasaarad ahaan waxaan arkayaa imiga intaan soo soconnay iyo warbixintiina markaan eegaba, dee gobolku igu cusub yahay saan sheegay, laakiin in wax badan la qabsan karayo. Dee qofka wax qabsanayo wax lala qabtaa. Horta marka horeysa inaan dadkii ku baraarujino inay wax qabsadaan, waxaasoo dhan sida qofkii waxa ay haystaan ay ka faa'iidaystaan. Wixii aan la qaban karaynana wasaarad ahaan dee horta wax badan baa nooga kordhay, warbixinna waadna siiseen. Waxaanu u nimidna inaan warkaa iyo hello xaaladda guud ogaanay ahayd. Wixii awoodda wasaaradda ah dee waxba ka hakran mayno. Gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada ay wasaaraddu u calaamadsan, weliba dadka in lagu dhiirigeliyey in waxa ay soo saaraan ba ayuu gobolku ka mid yahay. Banka halkaa ku yaala maalmo dhowd qolooyin maalgashi baan samaynana lahay baan yaan isku soo noqnoqonayn intaasoo bilood. Dee waxa la leeyahay dhul bannaan oo wax laga soo inta biyo laga soo saaro wax lagu beero. Marka waxa weeye bankaasi soo imika bal dhul communal maaha, dadka ka dhexe soo dadka ma dhexeeyo. Markaan soo dhex maraynay baan waxaan ku iri Ibraahim, waxaan ku iri bal dhan walba ishaadu intay gaadho eeg, waa ilima aragtay. Waxay haddana noqonaysaa waxba kama beerna. Haddaynu maanta nidhaahno intaan soo socnaa sheekaysan, haddaynu maanta nidhaahno mashruuc baan keenanayo halkan waxaa laga dhigayaa waa la maalgashanayaa, bilaa ree hawdi nagu kaceen oo sidii Wajaalaan ka dhigana. Wajaalaha imika mashruuc noocaas aan heshiiskii saxeexnay. Dee waxaan doonaynaa kan iyo Saraar iyo kii maxaa ahayd Oodweyne iyo kii halkan dhexda Qol Caday iyo waxaasoo dhan inaynu wax ka soo saarno. Waayo imika xaalad baa la galay, haddaynaan isku tashanin nimanyo wax ma sii noolaan karayno. Waayo imika baddii casayd waad ogtihiin, maraakiibtii Xuutiyiintu tuurtuureen, marka walba imika saddex markab oo kale uu soo kiraysto oo ilaaliya. Lacagtu waxay saaran tuun qofka bariiska iibsanaya kan cunayun bay saaran tahay. Ile marka rarka uu sido wuxuu lacagta lagu kordhiyey lagu ilaalinayo wuxuu saari uun badeecadda, badeecadduna iyay u imanaysaa. Innaguna bariis iyo baastin wax kala ma cuno. Adduunka dadka nin walba isku tashado wuxuu yidhi maxaan ka dhigan karaa, maxaan meel dhigan karaa. Dagaalkii Ukraine ka dhacay Ruush baa cid walba ka diyaar garowdo, iyaguna waxay iibin jireen way diideen inay iibiyaan. Innaguna weli waxaan ku xidhannahay baddaa Berberaad baan ku xidhannahay. Wani haddaba waxaan odhan lahaa Yaan lagu xisaabtamin wasaaradda iyo dowladda iyo in meel kale wax laga helo. Dadku ha isku xisaabtamaan, ha isku tashadaan. Ciddii wax qabsatan waxbaa lala qaban. Bankana tala ka keenaan, guddoomiye, bankana tala ka keeno oo qorshe noola yimaado, aan raadino maalgashi kale u raadino oo dadka wax looga beero. Haddii intaa qabadin laga beero, waxaan filayaa inay wixii ugu horeeya cidda wax ka helaysaana waxa weeye waa gobol. Hadday shaqaale noqoto, hadday wax ka soo baxay noqoto, heshiis baa la samayn. Marka hawshaasi inaynu ka hawlgallo. Kolley wixii aan kusoo ururnay waan idinku badiyay hadalkeeda. Waxaana ii geeyey dee waxyaalahan arkaye. Waxaan kusoo ururinayaa wasaarad ahaan, waxaan idin ballan qaadaynaa wax alla waxaan idinla qaban karna oo ay ugu horeeyaan tababarada iyo siidharka iyo sumaha. Intaa waan u diyaarinaynaa. Caydurus noo yimaado, kolba sidaan wax u helaan aan soo qabanaynaa. Wixii kalena waxay ka dhalanaysaa isku tashigeena, isku tashigay ka dhalan doonta.